يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. هم ناصروا المختار في تبليغه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وبعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan meel walba oo joogtaan adduunka, waxaan idinku salaamaynaa salaamta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii aada caawo kaleeta aada uga barateen telefishinka caalamiga Kalsan TV. Waa barnaamijkeenii Baro Saxaabada. Allah subxaana wa tacala ha ka raali noqdee. Waxaa aalaaba barnaamijka ila wada saaxiibkay qaaliga Sheekh Axmed Maxamed Sheekh Axmed Dhagaxtuuran, kusoo dhaweynayo xalaqadii sideedaad. Sheikhana alfaadil, falyatafadal mashkuuran.
جزاك الله خير أبو أحمد، بارك الله فيك.
Maasha Allah. Waxaan wadnay saxaabiga jaliilka ah Cuthmaan binu Cafaan baa wadnay xalaqadii Sheekh Axmed oo nagu dambeysay. Waxaan soo gaarnay adoo ka sheekeynaya siduu qur-aanka u jeclaa iyo inuu ahaa ahlul qur'aan. Marka halkaas insha Allah wax yaroo xasuusanana ugu soo yarday, in yaroo aada u macaan baa tiri xalaqadii dhammaadkeedii waqtigoona hayay. Falyatafadal sheikhna alfaadil.
جزاك الله خير يا أخي الكريم. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه، وبعد. بارك الله فيك أبو أحمد. Waa saa u sheegtay, waxaynu maaragtay dhex tiimbanaynay taariikh nololeedkii saxaabiga jaliilka ahaa, khaliifkii maarata saddexaad ee maaragtay lagu magacaabayo Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacala canhu. Waa saa u sheegto, sidoo kale waxaynu maraynay qeybtii qur-aanka iyo maaragtay sida uu ula noolaa kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala. Waxaynu soo sheegnay saxaabigan jaliilka ah mar allaale markii uu xitaa dhimanayay ee adduunkan uu ka baxayay, subxaana Allahi alcadiim, qofka waxay ka mid tahay xusnu lkhaatima, khaatimada wanaagsan, walow asaga Ilahi subxana wa tacala ugu bishaareeyaba jannada isagoo adduunkan maaragtay guudkiisa saaran, haddana in Ilahi subxana wa tacala uu waafajiyo asagoo kitaabu rabbi ama kitaabu rabbina jamiican inuu gacanta asagoo ku hayo in naftu ka baxdo, oo weliba waxaa le dhiiggii kasoo maaragtay daatay uu ku daatay kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala. Taariikhda geeridiisana si mar dhan baan hadday noo soo baxda aan xalaqa maaragtay gaara siin doono insha Allahu tacaala. Marka saxaabigan jaliilka wuxuu ahaa saxaabi markuu noolaana kitaabka saaxiib la ah, markuu xataa aan dhihi karayno dhimashadiisi saacadihii ugu dambeeyana saaxiib la ah kitaabka Ilahi subxana wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa aqwaasha laga soo guuriyo saxaabigan jaliilka ah, hadallada laga soo guuriyo xaggiisa, wuxuu dhihi jiray: low taharat, haddii quluubtana daahir ahaan lahayd oo quluub nadiif ahaan lahayd, kamaan dharan lamaa shamicna kalaamu rabbina caza wajal, kama dharagnayn buu leeyahay macaanida qur-aanka iyo waxa ku jiro iyo wuxuu ka hadlayo. Lianna kitaabkan, walaalkay Abu Axmedow, ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: low anzalna hada alqur'aan calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Subxaan Allah, haddii buur dusheeda lagu duldejin lahaa kitaabka ilahi, way kala daadan lahayd cabsi. Subxaan Allah, waxaad garanaysaa dhagax inuu ilahay darti usoo daatay, fi suurat Baqara lagu sheegay. Markii ibni aadamka laga hadlayo la yiri ayaga qalbigooda waxaa moodaa kal xajar, xajarka marka laga hadla asaga waxaa la yidhi kuwa ilahay darti usoo hoobanayo cabsi iyo walwal iyo walbahaar ilahay subxana wataala ay ka qabaan. Ina fi dalika laayaatin liqowmin yatafakaruun. Hal aayadda xitaa waxaa lagu soo hooriyey, wuxuu waano iyo caqligal u yahay dadka ilahay subxana wataala ka cabsado. Marka saxaabigan jaliilka ah radia Allahu tacaala canhu, Cuthmaan ibni Cafaan, wuxuu ahaa qof kitaabka Ilahi subxana wataala, bal wuxuu ahaa mucalim weyn dadka xamalat alquran, dadka qur-aanka aad u xifdisan oo aad iyo aad loo qiimayo ka mid ahaa. Abi Cabdiraxmaan Asalami waxa uu leeyahay, macalin weliba ka mid aha ardadiisa waaweynay, talaamidiisa maarata macruufka ahayd ee la yaqaanay, waxa uu leeyahay waxaan ka uu noo sheegi jiray asaga iyo maarata saxaabiga kale Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu tacala canhu ama radi Allahu tacala canhuma ajmaciin, canhuma jamiican, waxa uu ka leeyahay asagoo kasoo guurinayo, waxay noo sheegeen oy leeyihiin saxaabatu lkiraam: waxaan baran jirnay, bal fiiri sida qur-aanka xataa u baran jireen iyo qaabkay u socdeen, waxay leeyihiin waxaan baran jirnay 10 aayaatin, 10 aayad.
10 aayadood. Nacam.
Walam kamaana tallaabi jirin ilaa aan ogaano maa fiiha min alcilm, cilmiga ku jiro, waxa ka hadlayso, meesha ku dhacayso, macaanida meesha dulucda u socoto, waalcamal bih, inaan ku dhaqanno.
Dhuuxii
Aayad, 10 aayadood. Maanta waxaa laga yaabaa inuu qof kitaabka Ilahay xifdsan yahay oo la leeyahay waa qur'aan ruug, wamaca dalika Ilahay subxaanahu watacaala sajda waaxid inuu marna u sujuudin.
Allahu akbar.
Maasha Allah, waxaa maarata waliba Soomaaliya waxyaalihii, alxamdulilah rabbi, hadda waa laga roon yahay, laakiin sidaan taariikhdana ku hayno ee dadka xer buu qofka maaragtay qur-aankiisa maasha Allah soo baranayaa. Waxaa laga yaaba inuu dhalinyarada si fudud kusoo barto, looxu markiiba loosoo kusoo guuriyo qur-aankii, ayadoo wax fiican ay tahay in qur-aanka aan baranno, laakiin dhalinyaro badan qur-aanka subcinayso oo maasha Allah khayr fara badan ay maaragtay lagu tumay xagga qur-aanka, laakiin ma aan salaad tukanin, Dhaqankii aan lahayn.
dhaqankii aan lahayn.
Bal subxaana Allahi alcadiim, dagaalkii Yamaama oo saxaabadu ay ku dhammaadeen, gaar ahaan xamalat lqur'aan, dadka qur-aanka xibsanaa, bi'sa xaamilu lqur'aan bay dhihi jirtay. Markii la yidhi no calanka amaad carartaan amaad baxsataan baa la yidhi, mogtahay, waxay dheheen waxaa hoogay mid qur-aan xambaarsan Oo cararay, lanna say waxay kutusinaysaa miisaanka iyo culayska qur-aanka Ilahi subxaana watacaala xaggooda maaragtay ka lahaa.
oo cararay.
Marka saxaabatu lkiraam waxay ahayd dadka qur-aanka ku xiran. Mar Cuthmaan bin Cafaan saas u ahaa dad maaragtay qur-aankaasna ugu xiran oo lehba xitaa 10 aayadood maana dhaafi jirin ilaa aynu ku camal falno, ogaano waxay ka hadlayso, macaanida meesha u socoto, Lagu tadabburo.
lagu tadabburo.
Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku lahaa: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Bal fiiri, mar walba marar badanna waan sheegay qur-aanka meelaha uu kusoo hoobto, meesha biyo dhaca ah, dadka caqliga fiiri, waliyatadakara ulul, dadka caqliga u saaxiibka Ilah naga dhiga kuwaas.
Allahumma.
Kitaabun, ilah waa kitaab wuxuu leeyahay anzalnaahu ilayka, Nabi Maxamed uu dejiyey, mubaarak ah, barakaysan. Maxaa loo soo dejiyey marka? Liyatadabbaruu aayaatihi, in qur-aanka lagu tadabburo oo lagu cibro qaato oo lagu waantoobo oo wuxuu kaa reebayo aad ka hartid, wuxuu ku farayana aad fartoontid. Subxaana Allahi alcadiim, waxyaalaha qariibka oo maarata dadka maanta aad moodid, waxaad arkaysaa waagi hore dadku Soomaalidii hore, dadkii hore, Ilaah khayr ha siiyo, raximahum Allah jamiican.
Aamiin ya rab.
Iyo inta dhimato o dhan, walaalkayow.
Aamiin.
Waxaan anigu aan soo gaaray oo wallahi goobjoog ahaa dad subxaana Allah alcadiim aad dareemaysid siduu ugu wen yahay qur-aanka, oo dee dad inta isqabtaan la leeyahay faatixada qaado. Bal waxaad arkaysaa gurigii maarata markaad aragtay bii'adii aad ku dhex jirto, weli markay bii'a saalixa tahay oo ehli qur-aan ay yihiin oo kale, waxaad dareemaysaa in qofka laleeyahay intii qof dhan oo qof laga dilay baa laleeyahay afar faatixana ugu dar. Waxay ku tusinaysaa sida shaniga iyo qur-aanka meeshu gaarsanaa.
qur-aanka inuu la wax qiimo leh, qiimo leh.
Laakiin maanta 114 aan aqaana yaa kaa sanay wey.
Allahu akbar.
114 aqaanaa yaa kaa dhegeysanay wey. 100 mid baa laga sheegayay markii la yidhi faatixana qaado, uu yidhi mid lacag iga dhig buu yidhi, lanna waxa wey dadka saasay marka gaartay wey. Marka kitaabkan Ilaahay subxaana watacaala in lagu daburo xaqa aan u mudan aan maarata istaahilno ama mudannahayba, waxaad dareemaysaa Nebi Maxamed alayhi salam kitaabka ka ilmaysiiyey wey.
Allahu akbar.
Saxaabiga kale oo hadda aan soo sheegnay oo la yidhi Cabdullahi ibn Mascuud radi Allahu tacala canhu, ooba ahaa saxaabada ragga nebiga ugu dhow dhow oo weliba cadiga nebiga qaadi jiray calayhi salaatu wasalaam, ba waxaa la sheegaa maalin maalmaha ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Cabdullaahiyow, iqra' calaya alqur'aan, qur'aan igu dul akhri." Markaasuu wuxuu yidhi hadal cajiib ah: "A aqra'u calayk wa calayka unzil?" Bal waa xishood iyo xishood baa ku jirto. Rasuulka Ilaahayow, ma adigaan qur-aan kugu dul akhriyaa adigoo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu Jibriil kugu soo duljijiyey? Markaasuu Nebi Maxamed alayhi salatu slam wuxuu yidhi: "Inii uxibu an asmaca min hayrii, inii uxibu an asmaca min, inaan dad kale ka maqlo oo aan dhegaysto ayaan jeclahu," yiri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu leeyahy: "Faqara'tu calayhi, qur-aan baan ku akhri fi suurati Nisa weliba, xataa ji'tu, ilaa aan soo gaar halkan: fakayfa idaa ji'naa min kuli ummatin bishahiid, fakayfa idaa ji'naa min kuli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haulaai shahiida." Wuxuu leeyahay markii aayaddaas aan ku dul akhrinay, aayadaas aan soo gaaray, ayuu nabigu wuxuu yihi: "Xasbuka alaan, Halkaa ku jooji."
Jooji.
Faltafattu ilayhi, nabigaan ayuu leeyahay, faidaa caynaahu tadrifaan.
Ooya.
Nabiga alay wuu ilmeynayaa. Muxuu la oonayaa marka nabiga alay slam? Maxaa ka ilmaysiinayo? Kitaabka Ilah baa ka ilmaysiinayo. Wuxuu yidhi Ilahi waxau leeyahay: ka waran haddaan qof maarata maalinta ummad walbo markhaatigeeda keenno? Lanna maalinta qiimaha waa maalin shanigeeda weeyahay. Yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Maalin qof walba arrintiisa haysato. Hooyada baad ka cararaysaa ku dhashay, Walaalkaa baad ka cararaysaa, labada isqabtaa kala cararayso, dadku carruurtii baa kala cararaya, xaalad khatiira, xaaladdu Ilahay ku sheegay inay ilmuhu yar ciroobayaan.
Caruurtii
Ilmaha yariiska ah waxaa la yidhi hooyada xaamilada ah, kolley dumarkana daawanayo dareemi karaayo, hooyada xaamilada waad garanaysaa, marka isbitaalka la dhigo oo isbitaalka la geeyo, waxaa weeyaan cirbad baa lagu dhuftaa kabaabiso iyo min sida ma laakiin waxaa la yidhi ilmihii bay dhigaysaa midatan maalinta qiyaamaha.
Toos.
Dhag dadku waxaa moodaa inay saqraansan yihiin, wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid.
Walaakin
Xaggaa loo socda, xaggaa loo yaacaya, bababa. Xataa waxaa la yowma nadwi asamaa kadayi sijil alkutub kamaa bada'na. Xataa dhulka la yaqaanama waa la laabay, dhul cusub baa loo fidinaya. Meeshaad taqaana waddadii aad weygaad mari jirta mee gurigaaga waddada ka imanaysa waddo kaloo nooc kale ah, jawi qasan. Marka maxaa ka ilmaysiin Nebi Maxamed alayhi salatu? Waxaa ka ilmaysiin aayaadkaas oo leeyahay qof maalinkaas aan ummad walba u keenayno markhaatigeedii, Nebi Maxamed oo adiga aad markhaati ku tahay ummadaada calayhi salaatu wasalaam.
alayhi salaatu
Nebiga marka wuxuu ka murgayey, uu ka walwalayey inuu maalinta qiyaamaha ummadiisa ku noqdo. Bal waxaa leeyahay ummatii ummatii buu leeyahay. Marka xitaa intuu darka istaago dadka uu leeyahay yaa leeyahay ummadaada waxay gadaashaad sameyn garan maysid, ka leexo.
nacam.
Waxaa weeye xataa markii qiyaamaha la joogo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi raxmadiisa ka mid tahay, markiiba ducada wuxuu ka bilaabaya maaragtay rabbi ummatii, ilaahay ummadayda. Marka akhi alcasiiz, saxaabigan jaliilka ah wuxuu ahaa qof qur-aanka maaragtay saaxiib la ah, bal qur-aanka ku xiran. Saasaana qur-aanka loo baahan yahay in loogu xiro, loogu maaragtay looga faa'iidaysto. Abu Axmed iyo Golow, maadaama aan qur-aanka dhex tiimbanay, maadaama aan qur-aanka dhex tiimbanay, ayaamahan qaaliga ah waa ayaamo weyn wallahi, 10kan maalmood, maadaama aan cibaadada soo galnay inaan saxaabatulkiraam waxyaalahan u akhrin wax ka mid ah wax kala baxno, soo maha?
تفضل شيخ. نعم صح si fiican. Nacam. Tobankan maalmood sax, maasha Allah. Sax.
Walaalayaal, waxaan soo gaarnay 10 cajiib ah, 10 maalin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aankiisa ku sheegay walfajr walayaalin cashr washafci walwatr walayaalin cashr.
Nacam.
Horta mar walba waxaad ogaataa mar allaale meeshuu Ilaahay qur-aan wax ku dhaarto, ama walduxaa ama walcasr, ilaa casrkiiba ku dhaartay, barqadiiba ku dhaartay, fajrkiiba ku dhaartay, mar walbo Ilaahay uu dhaarto macnaa ka dambayso.
Nacam.
Ilahay uma baahna inuu dhaarto, anaka man u baahna wallahi, bal xikmad waxa ka dambe, hadalka ka dambeeya hadal culusa wey.
Xikmad weyn baa ku jirta. Sax.
Walfajr walayaalin cashr, ayaamaha walayaalin cashr, sida maarata Ibn Cabaas iyo maarata keyrkiisa iyo mufasiriintooda salafka iyo khalafka ay ku tageen, waxaa laga wadaa waa 10kan dambe ee Dilxij, 10kan horeed aan ka wada Dilxij, oo laga soo bilaabo 1da Dilxij ilaa 10ka laga soo gaarayo, ay ku jirto maaragtay maalinkii Mucarafa.
Tobanka Dilxija sax. Yowm Carafa nacam.
Oo marka walfajr walayaalin cashr washafci witrigan waxay dheheen waxaa loo sheegaa, waxaa laga wadaa yowmu Carafa.
Nacam.
Cashar cushurkan waxaa laga wadaa waa maaragta Cashuura ama 10ka maalinkaasa maaragta laga wadaa. Maalinkaas waa maalin mug weyn.
Nacam.
Iyo maalmahanba maxay samayn jireen? Nebiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam?
Alayhi salaatu wasalaam. Nacam.
Xadiis saxiixa oo maaragtay Saxiix Bukhaarina ku jiro oo Ibn Cabaas radi Allahu tacala canhuma uu nabiga alay slam ka warinay, waxa uu nabiga alay slam leeyahay: maa min ayaamin alcamalu asaalix fiihina axabu ila Allahi minhu fi hadi alayaam, yacni maaragtay alcashr, maaragtay cashri Dilxij.
Tobanka maalmood sax.
Ma jiraan camal la sameeyo ayaamo, waa zamanka o dhan ba xataa la isku dhacsan yahay, camal la sameeyo ma jiro oo ka khayr badan oo Ilahay weli xaggiisa laga jecel yahay, xagga Ilahay aad baa looga jecel yahay ayaamahan.
Allah akbar.
Ayaamahan qofka inuu camalka marka uu ku dadaalo salaadii, subxana Allah, halkaas aan xuso, 10kaa maalmood waxay kulansadeen wixii ay ayaamaha kala kulansanin. Maxaa si gaar loo fiiriyey bisha Ramadaan? Waxa aan laga helin baa laga helay. Maxaa laga helin bisha Ramadaan? Waxaa laga yaaba inaad bisha Ramadaan soontid, sadaqa la baxdid, qur-aan akhrisid, laakiin alxamdulilah 10ka waxaad ka dhexelaysaa inaad sadaqa la bixi karaysid, soonkiina waad ka dhexeshid.
Nacam. Nacam.
Fiiriya, soonkiina waad ka dhexelaysaa. Waxaa ku dheer idaafatan ila dalika maxaa weeye? Alxaj, xajkii oo la godanayo, qiraa'at alqur'aan, intaasoo dhan bay marka isku jamacsatay.
Xajka sax.
Marka maalinta Carafana Rabbi subxaana wa tacaala yubaahi bihi almalaa'ika, Ilahay malaa'igta ugu faanaya beeg addoommadeeda oo dhar sima wada qabo la wada maaragtay.
Nacam.
Marka la samey qofka maalinkaas soomo, min xadiis Abi Qataada inuu hayaan filayaa, nabiga cali waxaa ka sugnaatay in dembiga 2 sano, sanat almaadi, sanadii tagtay almaadiya iyo sanata bacdaha, 2 sano in dembi dhaaf qofka ku helayo.
La siman yahay loo dhaafiyo, waa taan u baahi badan, waa taan u baahannahay.
Nacam, marka waxaa halkaas aan kala baxaynaa in ay ayaamahan qaaliga ah ay yihiin, maadaama aan soo dhex galnay saxaabigan jaliilka ah siduu cibaadada maaragtay u noolan jiray. Marka haddaan usoo laabto Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu tacaala canhu, oo aan kasoo laabto ayaamahan maaragtay qaaliga ah, walow ayaamahan aan nafteyda iyo tiinaba ku baraarujinayo kelimadan nafta, wallahi waa iga baraarujin iyo waano waay walaal.
Tafadal sheekh. Nacam.
Waxaa laga yaabaa sanadkii hore dadkii noolaa inay sanadkaa nooleyn.
Allahu akbar.
Waxaa laga yaabaa midka maanta qabriga ku jiro haddii dib loo weydiini, laanna qiimuhu garanayaayo, wuxuu dhihi lahaa: rabbi irjicuun, Ilahu dib yaa lii celiyo, lacallii acmalu saalixan fima tarakt, Ilah waxaan ka imid haddaan saxaya, waxaa laga yaabaa Ilahay inuu marka maxaa lagaa rabaa?
Ficil.
Kow, inaad wax haddaad wix ayaamaha shalay iyo soo seegtay inaad kitaabka Ilahay la saaxiibtid, carruurtaada jamcisid, hooyo kaale qur-aanka akhrine, aaba kaale qur-aanka akhrine, qiyaamuleyl, cibaado, Ilaahay bari, toobadkeen, Ilahay u carar, Rabbi subxana wa tacala isku bihinbihiniyo. Bal dadka waxaa laga sheegay Saciid maarata inuu Ibnu Jubayr inuu ahaa saxaabiga jaliilka radi Allahu tacala canhu, waxaa laga hayaa haddiiba tobankan la galo in uu dadka maarata hadalkiisa yaran jiray, afku xiran jiray, qof lama hadli jirin, ijtihaad aad iyo aad u daran buu la imaan jiray, aad u culus. Saasayna ahaayeen dadkii wanaagsanaa da'bigoodii, soonka, sadaqada, cibaadada, khayr o dhan baa marka aan kaga tegaynaa in tobankaas lagu buuxiyo walaalayaal. Wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, waxaa weeye maalmo qaali weeyaan, laakiin inta fahmayso Ilaah nagu daro oo ani aan uga horreeya, adinka Allah na fahansiiyo walaalayaal.
Aamiin.
Marka saxaabigan wuxuu kaloo ka mid ahaa walaalkayow dadka qur-aanka Ilahay sababtiisa, tusaale ahaan, aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih, aayaadka fi suura Zumar ku jirtaan filayo. Dadku Ilahay ku xusay, dadka habeenkan Ilahay u taagan, cabsi Ilahay ka cabsanayaan, tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
ما شاء الله.
Weliba mima razaqnaahum yunfiquun uu soo gelay wuxuu ahaa nin deeqsi oo sadaqaad fara badan la yimaado.
Si fiican.
Marka saxaabigan jaliilka ah saasuu qur-aanka ula ahaa saaxiib jaliil ah oo aad iyo aad ugu dhow.
Maasha, jazaak Allah khayr.
Nacam.
Sheekh Axmed.
Nacam walaalkay.
Waxaan kasoo sheekeynay saxaabadu waxyaalahay qabtaan.
Nacam.
Oo maadaama uu ahaa khilaafadii saddexaad, waxyaalihii uu qabtay oo maanta aan oran karno waxyaalahaas uu qabtay maxaa ka mid ahaa?
Baaraka Allahu fiik, waa su-aal fiican, Allah ku barakeey walaalkay.
Ya Rab.
Waxyaalo fara badan buu qabtay. Qur-aanka haddaan ka sheekina kuu soo celinaya.
Nacam.
Waxyaaluhu qabtay waxaa ka mid ah jamcu lqur'aan, in qur-aanka jamciyo. Qur-aankan maanta munazalka oo xagga Ilahi nooga yimid, min fawqi sabci samaadka nooga yimid, saddex maraaxil buu soo maray.
Ko.
Saddex marxalad buu soo maray. Xaaladda koobaad, waqtiga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, qur-aanka Nebiga waa loo waxyooday, wuu akhrinayey, waa laga qorayay.
Calayhi salaatu wasalaam.
Marka rag baa hoos fadhiya, saxaabada oo Zayd ibn Thaabit ka mid ahaa oo maarata qorayay.
Oo qorayay. Nacam.
Cuthmaan Cafaan xataa ka mid ah ragga wax ka qoray, Mucaawiya, way badnaayeen. Rag baa marka qori jiray qur-aanka. Marka waxaa lagu qori jiray, ma jirin de waraaqaha waaweyn, geela maarata lafihiisa, lafta geel oo kale iyo maarata weliba meesha ayaa lagu qori jiray. Waxaa lagu qori jiray oo kale loox baa lagu qori jiray. Waxaa lagu qori jiray timirta maarata qolofteeda weyn iyo maarata markii soo baxayso kale, waxyaalahaas oo dhan adigu Meelahaasaa lagu qori jiray.
Baa lagu qori jiray. Nacam.
Qur-aanka marka wuxuu ahaa mid baahsan, rag buu laabtooda ku jiray Oo xifdsanaa.
oo xifdisanaa. Allah.
Qaybna waa la qoray.
Nacam.
Qur-aankana Ilaahay baa ballan qaada inuu xifdinayo. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Waxaa halkaa kusoo xasuusta ayadaas cajiibka ah, qiso cajiib oo dhacday. Nin nimanka Yahuudda ka mid inta badan qur-aanka way yaqaanaan, laakiin waxay rabaan yuxarifuuna alkalima, meeshii ayadda inay mawdic meesha ku habboon inay ka leexiyaan ayaa wuxuu soo kitaab qur-aan oo iyuu qabtay, waa luqa alcarabiya, tuu isaga dhan buu soo siisoo koobi soo qaaday, laakiin hal ayad buu ka tuuray meel yar, weliba aayad mehe, waa saddex xaraf waay, dhag ka siiyey.
Luqadoodana way ahayd.
Waman yabtaqi, maxaa ayad waxay saxda ah, waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa fi laakhirati min alkhaasimiin. Wuu soo qabtay, wuxuu yidhi waman yabtaqi alislaama diinan, hayru ka bixi bis.
Intaa keliya.
Oo qofkii diinta islaamka khayr samayn gooyinkii Yuu kala baxay.
Ghayrkii buu ka saaray. Nacam.
Isla markii waa lasoo qabtay rag xamaal sheekh maarata waxaa la yidhi kitaabka Kitaabka markii waa la qabtay, waxaa la yidhi kitaabka waa qaldan yahay, lianna ghayraa ka maqan.
Xagee wax u wadaa?
Waa Ilahay wuxuu ku leeyahay qofkii diinta aanan diinta Diin kale ka dhigan, dee waxba laga aqbali maayo.
Islaam ka dhigan.
Asagana wuxuu leeyahay qofkii diin islaamka diin ka dhigto wax laga aqbali maayo. Macnihi bad soo aragtid, qofkii diin islaamka diin ka dhigto wax laga aqbalayo ma lahu ka dhigay. Laakiin maxaa dhacay? Markiiba asaga qaldan wey. Marka qur-aankan Ilaahay laabta wuxuu ku xifdiyey. Hadda Soomaalida, subxaana Allah, mar aan Finland tagay, sheekha kulley aad waa weliba ragga markaska weyn ee maarata Finland ka ka mid ah, wiilkiisi oo raggii maarata soo baa imtixaanka, waa wiil yar 10 sano ka yaraa, hadduu kugu taqshaciru minhu juluudu ladiina noqonaysa wallahi. Saasoo kale xamalada Soomaalida weliba ku ammaanayeen qur-aanka, ilmo yaro 10 sano jira, dadka 7 sano jira qur-aanka xifdisan. Marka saxaabatul kiraam qur-aanka rag badan baa xifdisanaa. Waxaa ka mid Ubay ibnu Kacab baa ka mid ahaa, Cabdullahi ibn Mascuud baa ka mid ahaa, wahaluma jara, rag dhowr ah. Marka saasuu laabta ugu jiray. Waa marxalada koowaad waay.
Ko.
Marxalada thaani waxay ahayd cahdigii Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu.
Maasha Allah.
Marka waqtigii Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu, Cumar baa u yimid. Cumar wuxuu ahaa qof daki ah oo soo sheegnay, aad u aragti dheer, meelo dheer wax ka fakiro. Cumar baa wuxuu ku yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, arrin baa ii muuqato." Yidhi: "Haye." Wuxuu yidhi: "Raggii xamalatul qur'aan ee qur-aankan xifsanaa intoodii badnaa way la'deen oo way dhinteen."
Waa shahiideen.
Shuhaday noqdeen. Dagaalkii weliba markii lala diriray Musaylimat alkadaab, ninkii dee nebinimada sheegtay oo Xarba Yamaama la yidhaahdo, Ee rag badan ku dhinteen oo aan hadalkan sheegaya meesha ka soo qaatay weeyo, bi'sa xaamil markay dhahayeen bay ahayd. Marka tale wuxuu soo jeediyey, uu leeyahay miyaysan habboonayn in qur-aankan la jamciyo Oo la aruuriyo marka waraaq midka marka Cumar xoogaa markuu saa yiri, Abubakar xoogaa marka hore ka biyo diiday.
Cumar Khadaab baa leh. Radiyallahu
Dadku waa kala aragti duwanaan karaan. Wuxuu yidhi waa hadal fiican, laakiin buu yidhi Nebi Maxamed markuu joogay dadka wuxuu ahaa Abubakar qof tallaabo walbuu qaadayo inuu nebiga kaga daydo, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xataa saxaabadu waxay gaareen nebiga si u shalaysan jiray markay timaha shalaysanayaan meeshuu timaha, subxaan Allah.
Qudwa ah.
Ha, qudwa, nabcan qudwa anaka dhan noo yahay, laakiin annaka maanta wax walba waa sunna leen.
Maanta sax.
Waxaa weeyaan gacanta bidixuu ku cabayaa, wax walbuu sameynayaa, garkii baa la xiirayaa, wahaluma jar, waxyaalo fara badan oo sunno ah baa waxaan ka dhiganay wax iska caadi ah.
Maanta la khafiifiyey.
La qafiifiyey. Sunnada nebiga la adkeeyo, sheekh, lanna kulamaa sunnada nebiga ku dhegtid, qofka sunnada nebiga ku dhagaa waxaa maalinta qiyaama maca nebiga noqonaya. Nabiga alayhi salatu wasalaam waa asaga nebiga lahaa man axyaa sunnatii kaana maci, qofkii sunnadeena nooleeya wuxuu noqonaya maciga fi ljanna. Samey xadiiska macnaha kama qaala alayhi salaatu wasalaam.
Weliba Sheekh Axmed, aan kugu daray jiilkeena maanta.
Nacam.
Barnaamijyadii hore waa adinka ka soo hadlay. Waxaa dhici karta inuu nin gaal ah maanta dhanba habka uu labisto, habka uu dharka u gashado, habkuu timaha u shanlaysto, habka u hadlo. Xataa qaarkood hadda waad arkaysa mar qaarkoodoo hebelzinyo wax baa lagu darayaa magaciisii, ya Maxamedinyo. Nacam, magacyadan waxay ka yimaadeen marka hore magacyo gaalo leeyihiin, laakiin waxaa si iyagii jacaylkaas hadda kor waad ka hadashay. Sheekh, baaraka Allah fik, jazaak Allahu khayr.
Horta waa runo, sunnada in laga cararo waxaad ka mid ah xitaa magaca nabiga laga cararaya.
Nacam.
Magacaa waa muha buu ku leeyahay. War Maxamed waaya muha, maxay igu celi, maxay?
Mahadinyo.
Mahadiin iyo muha iyo waa magaci nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Horta waxaan leeyahay raximahu llah raxmatan waasica ninkii feeryaanka ahaa.
Sax, Maxamed Cali.
Ha.
Ilaahu
Wuxuu diiday in, subxaan Allah, bal fiiri waqtiguu joogo, waqti cajiiba ahayd. Dadka maanta fanaaniinta ah ama kuwa ciyaaro ama kuwa boodboodo ee magaca nabiga wato haddana ka xishoonayo nabiga Ha, moh baa la yidhahda iyo muha iyo magacooda qaranayo.
Inay la baxaan.
Ogaada kuwa in ka caansan markay Ilaahay subxana wataala run u sheegeen, ay dhab ka noqotay oo ka run sheegeen magaca nabiga inay jecel yihiin, Ilahay kor buu u qaaday.
Aad iyo aad.
Ilahay kor buu U qaaday.
U qaaday.
Oo man qofka weliba Ilahay dartii wax uga tagaa, man taraka shay-an, qof Ilahay uga taga Ilahay dartii wax, cawadahu Allah, Ilahay wuxuu ugu badala wax ka khayr badan. Ninkan muxuu sameeyey? Halkan waxaan kusoo xasustay kelimada cajiibka ah. Magaciisa waa taariikh qoran, waxaan aan sheegaya maaha. Wuxuu diiday magacii Nabi Maxamed in dhulka la dhigo. Marka waxaa la samayn jiray, waa loo firaashi jiray qofka magaciisa meesha qoran mayuu yiri, bal Ilahay wuu ciseeyey qofka markii mabda uu leeyahay iyo caqiida Waxaa la inti kor loo qaaday waxaa magaciisa lagu dhejiyey meel sare, magacyadii hoos ay ku qoreen oo dhan waa baaba'een ilaa yowmina hada magaciisa waa dhegan yahay.
In loo sameeyo xidigtan. Allahu akbar.
Lianna caqiida ninkaas uu maanta uu mabdi'iisa ku cadaystay. Marka magaca Nebi Maxamed iyo sunnada in lagu dhego sharaf bay noo tahay. Dadka baqayna Ilaah ka cabsaan maalina. Midda labaad, marka marxalada waxaan marayna waqtigii cahdigii Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu.
Sac labaad.
Waxa uu yidhi marka Cumar wada sheekaysteen, Cumar wuxuu yidhi raggii xamalatul qur'aan way baaba'een. Walaalow, miyaysan habboonayn inaan maarata qur-aankan bal aan intuusan maaragtay daba gu'in aan ka gaarno? Nacam. Markii dambe uu ka aqbalay. Maxaa talaa la yidhi marka? Waxaa la isku waafaqay in raggii qur-aanka yaqaana, weliba khaasatan saxaabiga jaliilka ahaa ee nabiga ka qori jiray, kaatib alwaxyi, Zayd ibnu Thaabit radia Allahu tacala canhu, oo reer Ansaar ahaa, in loo yeero. Wiil dhalinyaro ah, weliba aad aad dhalinyaro ah, da'diis waxaan qiyaas haddaan qaldanayn 21 meelahaasuu jiray. Saxaabigan jaliilka radia Allahu tacala canhu markii uu ma aragtay, subxaan Allah, loo yimid oo weliba soo yaaban, waxaa u yeeray Abubakar baa u yeeray, halkaana Cumar baa fadhiyo, qof saddexaad asaga wey. Wuxuu leey maxaa maanta jiro?
Hawsha culus tahay.
Waa culus tahay. Laana waana culus tahay xaqiiqat xaal inuu dhegeyso nabiga calayhi salatu wasalam, ninka saaxiibka weliba gaarka kitaabka qori jiray, Ilahay baa tahay kalaamu rabbina, maanta shaqaan kuu diraynaa, maxay tahay? Intaa horta xifsanaydna meel ku qor, intii aruursanaydna keen. Qof walba qur-aanka xifsan aayaddu yaqaano iyo meeshuu yaqaana soo qabo. Dadka weliba Ha, weliba kan xifdisan hadduu yidhahdo shan ayadan xifsana, waa la soo qabanaya.
Hala sukan keeno.
Mid kaloo shantii asaga yaqaanay yaa asana soo istaagay, akhri baa ley taada, hadduu i yidhaa waa laga qabanaya, laanna kitaabkan waa kitaab asturan wey. Halkaasaan ka faa'iidsanaya. Anigu waan akhriyay baybalada qaarkood, waxay dhahaan New Testament iyo Old Testament, waxyaala u kala qaadaan, waa la bedelaa. Shuf.
Sanad walba wixii aan la socon noloshooda ka tuuraan.
Hadda kitaabka qur-aanka maanta haddaad China tagtid, kitaabka sidiisi waay. Haddaad meel kale tagtid, ayaka laakiin midka yaalo Kenya iyo Uganda iyo midka yaalo Maraykanka waa kala duwan yihiin, sibay u kala qor wax waxaa weeye Sanad walbana wax baa lagu darayaa wey.
Sanad walbana way ku wadaan.
Kalaamka Ilahay saasuu Ilahay u xifdiyey, subxaana Allah. Ilahay baana ku mahadsan subxaanahu watacala inuu kitaabka noo xifdiyo, kaga mahadinana jala wacala. Marka saas markay noqotay wuu dadaalay. Waxa uu leeyahay Zayd ibnu Thaabit radia Allahu tacala canhu, wallaahi buu yidhi, markay xilka isaarayeen waan baqoo yidhi, aad baan u cabsaday.
Waxaan ka jeclaabay in la yidhahdo buurta weyn Uxud maarata, in la yidhahdo marba dhagax saaran, maalin xabad soo qaad ilaa ka dhamaynaysa, laanna shaqada la ii dira shaqa culus.
Nacam. Sax. Shaqada shaqa culus ahayd qur-aankii Allah subxana wataala.
Laakiin bifadli illahi wabiraxmatihi Ilaahay yuu tala saartay.
Nacam. Nacam.
Raggii magaalada joogu raadiyo xamalat alqur'aan waa lasoo wada qabtay.
Nacam. Hay.
Akhriya waa ka qoraa kitaabkii asagoo warqado ku qoran ayuu keenay marka.
Sax. Sax.
Cumar waqtigii Abubakar saasaa loo waraaqaa lagu wada qoray. Markuu dhintay Abubakarna warqadihii wuxuu ku wareejiyey Cumar bn Khadaab.
Cumar. Nacam.
Cumarna wuxuu kusii wareejiyey gabadhiisa Xafsa ahayd, radia allahu tacaala canha.
Radia allahu canha. Nacam.
Gabadhi Xafsa markays marka marxalada saddexaad u socdo waatana oo Cuthmaan.
Hay. Sax.
Waqtiga Cuthmaan radia allahu tacaala canhu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrin baa dhacday, arrin ghariib ah oo cusub oo markaas ku cusbayd, lianna islaamkii baa fiday, meel walbuu gaaray.
Nacam. Hay. Sax. Nacam. Meel buu gaaray. Nacam.
Masar ilaa Tunis, Afrikadan soo gaaray, Yurub buu galay, dhinacan Azerbaijan maxay ahayd, Afghanistan iyo Ruushkan iyo meelahaas oo dhan saasuu dhex tibaaxay Roma.
Maasha Allah. Nacam. Sax.
Waan marka islaamkii meeshaas marka u fudahay dadku.
Nacam.
Marka waxaad ogaataa marka nimco la helo nuqsaanteedana leh, nimco walboo timaado nuqsaanteeda leh.
Nacam. Sax. Sax.
Raggii saxaabada qur-aanka yaqaanay nin meel buu ka dhacay, waa la kala baxay, nima gobol buu iska aaday.
Nacam. Waa la kala sax. Sax.
Ahlu Shaam oo kale oo ragga Shaam markaas maaragtay joogoo kale waxaa la akhrinayay qiradii Ubay ibnu Kacab.
Sax. Sax. Sax.
Ciraaqna waxay akhrinayeen qiradii saxaabiga jaliilka oo soo sheegnay Cabdullahi ibn Mascuud, dad kalena Abu Muusa Alashcari.
Cabdullah bin Mascuud. Nacam.
Marka qiraa'aad qur-aankana wuxuu kusoo degay maaragtay sidii caadi usoo degay, laakiin waxaa lagu akhrin karayey waqtiga Nabiga alayhi sabcat axruf waxa la yidhahdo.
Kala duwan mujtamac. Sax.
Dee laakiin qiraa'aad wey, laakiin qur-aankan si nidaamsan buu kusoo degay wey.
Sax. Nacam.
Marka waxaa dhacay isku faanid reer Shaam iyo reer Ciraaq inay dhahaan markaa kaa saxsan iyo qiradaa sax iyo midaada saxay, bal heer waxay gaareen fitna imaado oo la isgaalaysiiyo.
Haye. Allahu akbar.
Yaa samaynaya marka?
Sax.
Dadka waxaa weye markaas diinta gadaal ka soo galay iyo dadka qur-aanka bartay, rag adigu maarata dhowre adigu si kastaba haata yani ku talax tegine arrinkaasaa soo baxay.
Qoladii cusbayd. Sax. Nacam. Sax. Ilaa nacam sad u akhris, nacam, kala duwanaanshaha akhriska.
Ha, halkaasna aan jilciyo.
Nacam.
Dad baa laga yaaba in qur-aanka ma kala duwanaan jiray.
Sax.
Waa inaan caddeeyaa fiican.
Aad iyo aad.
Qur-aanku macnihiisu ma bedelno, cid bedeli kartana ma leh, bal waa isla sidii, laakiin waxaa lagu kala bedelay qirada.
Nacam. Macnuhu waa isla sidii. Sax.
Tusaalaan ka bixinayna marka Ilahay suuratu maarata ya ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, soo ma qiraat Warshi tamalaya fatathabatuu.
Sax. Sax.
Sheekh fiiri marka saasoo kale fatabayanuu iyo fatathabatuu haddaana qaldanayn, anigu qiraa'ad kama aqaanee in meesha ku fiican tahay, waxay ku kala duwan yihiin.
Sax. Laakiin waa macnihi waa isla midkii. Sax. Nacam. Sax.
Fiir akhi, anigu fatabayanu ku bartay oo Xafsaan ku tagay.
Nacam. Sax.
Marka fatabayanudaas iyo fatathabatuu macaan ahaan carabi waa same, waa iska hubsada wey, ha kala hubsa wey.
Maantaan bay ugu horreysay aniga. Sax.
Sidoo kale maalik yowm iddiin iyo malik yowm iddiin waa isku macno.
Sax. Sax.
Shuf meel iyo suurad sidoo kale suuratu haddaan qaldanayn suuratu Axzaab aakhirkeeda ilahi subxaana watacaala ya ayuha aladiina laa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu ma qaaluu kana cinda Allahi wajiha. Ya ayuha aladiina, waxaan filaya aayaddii marka aakhirka suuratu Axzaab ku jirtay haddaan dib usii laabto, kathiira ay kusoo Warsha ku tahay, laakiin kabiira wey.
Sax.
Kolley quraada way fahmayaan meeshaan u socdo. Marka kathiira iyo kabiira waa weyn iyo wax badan wey, waa isku macno, bimacnaa waaxid wey.
Sax.
Marka saasoo kale ayuu qur-aanka wuxuu u ahaa qur-aan macnihiisu isku mid yahay, laakiin waxa lagu kala gedisanaa waxay ahayd akhrinta iyo qiraa'aadka wey.
Akhrinta iyo qiraa'ada. Sax. Sax.
Marka in Allaha lacana aladiina kafaruu. Marka almuhim yaan dib usoo noqdo, qur-aanku waa cajiib, qur-aanku kaa hoos baxaya.
Sax. Tafadal. Nacam.
Marka almuhim walaalkay gacaliyo saasuu marka saddexdaas marxaladood ayuu qur-aanka soo maray. Marka meesha u socdo waxaa weeye waxyaalihii uu ku horumaray oo diintan uu u qabtay baan i weydiisay, mogtahay.
Sax. Sax. Insha Allah.
Cuthmaan wuxuu radi Allahu tacala qur-aankaasuu nadaamiyey, intaa kagama haray.
Sax. Sax.
Marka suu nadaamiyey markuu saas arkay saxaabi jaliil la yihahdo Xudayfa ibn Yamaan radia Allahu tacala canhu oo darafka Ciraaq joogay, weliba ragga duulaanka uga safka hore ku jiray, ayaa wuxuu yimid Shaam.
Haye. Nacam. Sax. Sax.
Dadkii oo kale taagtaagan buu arkay oo kitaabka Ilahi la isku haysto,
Oo la isgaalaysiinayo.
gaalaysiin mee weliba daaqadda iskala baxay, xaalad khatiir ay tahay.
Nacam. Haye.
Radia Allahu tacala canhu waxaa u muuqday wuxuu dhibsanayay muslimiinta dhibaato inay ka dhex dhacdo.
Allahu akbar.
Isla markii buu soo cararay,
Haye.
Madiinuu yimid.
Haye.
Markuu Madiine yimid buu wuxuu isla markiiba soo dul istaagay amiirka muminiinta Cuthmaan ibni Cafaan.
Nacam. Ibn Cafaan.
Hadal cajiiba ku yidhi: adrik lihada ummaddan ka gaar buu yidhi, adrik lumma, ummadda ha laga gaaro, qabla an takhtalif, sita iskhilaafin, say isku khilaafeen yahuudi nasaara kitaabka isku khilaafeen, inaa nasaara naxnu maarata ilma ilaaha nahay hadalladii la imaadeen, nimankaas say iskugu khilaafeen kitaabka ilaahayaan isku khilaaf halaga gaaro.
Sax. Nacam. Nacam. Sax. Sax. Nacam.
Oo maxaa dhacay? Arrinkii buu u qeexa. Marka isla markiiba Cumar Cuthmaan bin Cafaan radi talow ku dhaqaaqay.
Nacam.
Wuxuu u tegey raggii waaweynaa ee saxaabada ahaa oo qudaadii markaas maarata weliba Daarwin u dhisay oon u imaan doonaaye, ayuu tala weydiistay. Wuxuu yidhi: maxaa tala ah? Waxaa la isku itifaaqay bacda mashhuura oo wadatashi kadib, waxay isku waafaqeen in kitaabka horta wax qiraa'aadka dhan la aruuriyo.
Oo laisu keeno.
Hal qira'a la isku keeno.
Sax.
Hal qira'a la isku keeno Oo weliba inta kalena la gubo, gobol walba intay hayaan inay qabtaan dab ku shidaan qirada oo markaas loo dejiyena qirada maarata musxafkan uu ku qoran yahay maarata rasmi cuthmaani oo maarata Xafsa qiradan ma dadka inta badan musxafka caadi ku qoran hadda aan haysano, taasaa itifaaq lagu wada noqday.
Laisu keeno. Nacam. Nacam.
Weliba wuxuu uu sameeyey rag dhowr ah, ilaa 12 waa la gaarsiy, lakin sida aniga aan intaan hubo afar bay maaragtay lasoo guuriyaa oo loo xilsaaray Loo xilsaaray.
Oo loo xilsaaray hawshan. Nacam.
Marka hore dalab buu dirsaday, Xafsaa loo tegay radi allahu tacala canha, maadaama ay haysay ayadu radi allahu tacala canha.
Iyado. Sax.
Waa laga soo qaaday inta haysay, waxaa la weli waa kuu soo celina, balan baa laga qaaday, saan kaaga qaadnaan kugu soo celina.
Nacam.
Waa laga qaaday, waa laga koobiyey, waa laga qoray, kadibna gacanteeda lagu celiyey.
Waa loo celiyey. Nacam.
Rag dhowra afar ah ayaa uu magacaas markaas magacaabay amiirka muminiinta radi allahu tacala canhu Cuthmaan ibni Cafaan.
Nacam.
Waxa uu magacaabay Zayd ibnu Thaabit oo nin lama huraan ah oo kitaab kaatib waxyi ahaa.
Sax. Waa kii qorayay markii hore, sax.
Kow. Wuxuu kaloo magacaabay Cabdullahi ibn Zubayr, wuxuu kaloo magacaabay Saciid ibn Caas aan filaya, iyo Cabdiraxmaan ibn Xaarith ibn Haashim.
Nacam. Maasha Allah. Nacam.
Afar, ha, afar nin weya.
Sax.
Qaar ba waxay ku daraan Ibn Cabaas. Almuhim, si kastaba ha ahaatee raggaas dhowrka ah iyo Cabdullahi Mascuudi rag baa gadaal looga daraa.
Loo magacaabay.
Adigu si kastaba haatee afartaas afartaas maarata ragga ah Weli maxaa la yidhi?
Cafwan, sax. Baa loo magacaabay.
Ha qoro Zayd qoraalku asaga marka maadaama wuxuu hore u qori jiray qor baa la yidhi.
Sax. Haye.
Saciid ibn Caas waxaa la yeeri.
Sax.
Cabdullahi ibn Zubayr iyo Cabdiraxmaan ibn Xaarith ibn Haashim waxaa la yidhi adinkuna ilaaliya oo la socda meesha wax marayaan ma intaa waxaa usii dheerayd haddaa wax isku khilaaftaan biniaadamku qirada mugta maadaama qiraa'adku kala badan yihiin ha loo celiyo luuqadii qur-aanka kusoo dego, maxay tahay?
Waxaa la dhegeysta. Dhegta ku haya, sax. Nacam. Nacam. Sax. Sax.
Quraysh.
Sax. Carabi.
Saddexdaa nina waa Quraysh, keligiis baa ansaarka ah, saxaabigana Zayd ibnu Thaabit yaa ansaarka ah, laakiin nin caadil oo maarata ragga dhan cudaal, rag maarata waxaa caadiliin ah oo maarata cadliga iyo maaragtay diinta Ilahi subxana watacaala wax badan u qabtay.
Sax. Nacam. Maasha Allah, sax. Nacam. Nacam.
Marka saasuu qur-aanka waxyaalaha uu qabtay iyo ku ururay ka mid tahay.
Ku ururiyey. Maasha Sax.
Waxyaalaha uu qabtaan kugu sii daraya marka oo islaamka uu kusi markuu islaamka qabtay lacagtii mushaarka la qaadan jiray 100 buu u zaa'idiyey askartii.
Haye. Haye.
Qof walbo ciidankii boqol boqol ba ugu daray. Wuxuu kaloo sameeyey dumarkii nabiga cali ka dhintayna laba uga dhigay, wuu laba laabay.
Nacam.
Wax walba markaas uu bixinay labo ka bixiyey. Ilmaha yarka eh lacagtan la qaato cuniga markuu dhasho oo uu laba laabay, waxyaala fara badan.
Nacam.
Nin deeqsi buu ahaa.
Welfarekan maanta iyo qurbaha lagu nool yahay oo kale bay ahaayeen.
Nacam. Waxaas dadkaas ahaayeen.
Sax.
Marka waxyaala fara badan ayuu islaamkan kusoo biiriyey. Xataa daartan maaragtay maxkamadda islaamiya maaragtay qudaada la yidhahdo qofkii ugu horreeyay dhisu ahaa oo masaajidka marka wax lagu kala xukumin jiray.
Sax. Nacam. Sax.
Waxyaalaha uu qabto waxaa ka mid ahayd masaajidka nabiga inuu weyneeyo, ballaariyo, oo markaas weliba xaali lacagtiisa ku dhis, lacagtu asaga lahaa jeebkiisu ku dhis.
Nacam. Nacam. Jeebkiisa. Nacam.
Laanna waxaa maqluu yidhi xadiiska nabiga alayh salam: man banaa, qofka ilahay dartii guri u dhisaa, ilahay beyt buu jannada uga dhisaa.
Beyd u dhisaa, sax. Nacam.
Marka wuxuu ahaa qof saas oo la yimid oo deeqsi ah oo gacan furan oo ilahay subxana wataala xaggiisa maaragtay khayr fara badan geystay, saxaabiga jaliilka ah.
Nacam. ما شاء الله، جزاك الله خير شيخ أحمد، بارك الله فيك. Waxaan insha Allah rabaa inaad qisadii ay ku dhacday iyo say u dhacday baycat ridwaan inaad noo gudmartid insha Allah.
Baarak allahu fiik. Horta baycatu ridwaan suuratu inaa fataxa baa qayb ka mid ah ka hadlaysa oo dee lagu soo qaataa.
Nacam.
Baycatu ridwaan see ku timid? Horta waxay ahayd Xudaybiya, kadib sulx Xudaybiya isku bedeshay.
Nacam.
Waxay ku timid nabiga markii uu damcay inuu Maka ay tagaan soo cumraysan saxaabatulkiraam oo markaa ergow dirsaday nabiga. Nimanka dagaal baa ka dhexeey mogtahay.
Sax.
Nabiga marka ergow dirsaday uu leeyahay naga hormara. Ergada marka wuxuu hogaamiye uga dhigay weliba Cuthmaan bin Cafaan iyo rag dhowr uu diray.
Nacam.
Markay magaalada Maka galeen oy doonayaan inay soo cumraystaan ba isla markiiba nimankii waa isbedeleen. Gaaladii meeshkaa joogtay waxay dhaheen: dhegeys, wax soo gelay Maxamed walaa cid kale, albaabada dhan bay xirteen, waddadii loo soo mareen waa diideen.
Wax soo gelaya ma jiraan.
Wax soo gelay male.
Nacam.
Bal waxay dhaheen, adiga haddaa u baahan tahay iska cumrayso ama dantaadaada gudo.
Sax.
Cumar Cuthmaan waa diiday.
Nacam.
War nabiga saasuu isoo faray, ergaan ahay, warqadda waxaan idin wadaay inaan soo galna noo ogolaada.
Sax.
Waa diideen marka.
Haye.
Markiiba war baa fakatay marka been fakantay maxay dhihi jireen?
Runi ma gaarno.
Waa baash waxay marta war wuxuu noqday lakin aad cajiib ah oo xitaa saxaabada gaaray, qur-aan beeninaya markaa ma soo degin.
Nacam.
Isla markiiba suuqa waxaa gashay in la dilay Cuthmaan ibnu Cafaan.
Nacam.
Dhaqanka xataa muslimiin gaalada xataa dhaqan baa u yaalla, qofka ergada ah ee ka socda dhinaca kale si kastuu inaan la dilin.
Nacam. Waa dhaqani lahaayeen.
Dhaqan ay lahaayeen bay wana aadna wanaagsan bilxaqiiqa.
Nacam.
Marka waxay noqotay waxa laga carooday. Nebigu waxaa soo gaartay calayhi salaatu wasalaam in la dilay Cuthmaan ibnu Cafaan.
Cuthmaan. Nacam.
Nabiga aad buu carooda marka.
Nacam.
Wuxuu yidhi saxaabadu waxay 1400, 1400 buu yidhi, maanta yaa ila baayactamayo, mubaayaca ila gelayo inaan dagaalano oo sabir adkays, laanna haddiiba nagala laayay raggii aan dirsanay war nooma yaalo, berrina annakana lagumaadaya, fadhi ma yaalla, yaa dagaalamay?
Sax. Sax. Nacam.
1400 wey saxaabadu.
Sax.
Raggii dhan baa gacmaha taagay, mubaayac gacantuu nabiga taagay, yaa gacantaan igula mubaayacyoonay ayad quraan.
Nacam. Nacam.
Marka 1400 buu Ilahay raalli buu ka noqday.
Allahu
Qur-aanka in aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah soo mahin, yadullahi fawqa aydiihim.
Sax.
Gacantay kuula baayacoonayaan. Horta kow waxaa la yidhi waxay la mubaayacoonayaan waa Ilaahay, adiga ma aha. Ilahayna gacantiisa way kasii koraysa calashaan waxa uu Ilahay qaata wey. Bal qur-aanka Ilahay uu kusii ammaanay, laqad radiya Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima ma fii quluubihim. Allahu akbar. Qur-aankaas u macaan fir sheekh. Ilaahay subxana wa tacala raggaas wuxuu sheegay inuu raalli ka noqdo. Kow waxaa kaloo meesha lagu sheegay geedka lagula ballamay taxta shajara. Ilahay wuxuu taskiye saaray oo stam confirm ugu dhufanaya, garanti leh, facalima maa fi inuu qalbigooda nadiif ahaa, qalbigoodu inuu nadiif ahaa, Ilahay raalli bas ugu noqday.
Allah.
Waxaa intaas sii dheereyd Cuthmaan Cafaan maadaama uu ka maqnaa meesha, nebigu wuxuu yidhi gacanta Cuthmaanna waa tanaa. Fiiri, Cuthmaan oo ka maqan buu leey nabiga, asagana waa in la gacantiisana waa tanaa, waa ku jiraa, in kama maqna wey.
Gacantiisa waa ku jiraa baycada. Sax.
Marka horta baycatu Ridwaan sheekadu way dheereed. Markuu soo laabtay markii dambe heshiis baa la kala galay, saxaabadiina loo ogolaaday. Way sheeko dheer laakiin ku talax tegi maaye, in sanad loo ogolaado 3 maalin sanadka miya sanadka dambe inay imaadaan, 3 maalinna ay joogaan kadib. Marka sheekadu way dheereed, weliba heshiisyo qaraar aad u qaraaro maleey qofka muslimka ah oo halka naga soo maro nagu soo celiya, kii xag kan naga soo gaaloobo anaka maarata xagga anaga xaggiina soo aada noo soo celiya.
Nacam.
Dee hadallo wuxuu aad markaas u kakan. Marka saasay ahaayeen saxaabatu lkiraam ridwaanullahi calayhim, saasay ku dhacdaan ka wada baycatu Ridwaan oo saxaabigan jaliilka ah ay maarata ugu dul timid.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr.
Nacam.
Walaalayaal, barnaamijkeeni baro diintaada, baro saxaabada ayaan ku jirnaa weli. Insha Allah khadadka telefonka waa idiin furan yihiin walaalaha, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Sheekh Axmed, Cuthmaan bin Cafaan waxaa lagu tira saxaabada inuu ka mid ahaa, iyadoo saxaabada dhanba ay rag deeqsiyiin oo wanaagsan ay ahaayeen, deeqsinimadiisii bal tusaalayaal iga soo qaad.
Nacam. Baaraka Allahu fiik. Deeqsi buu ahaa, weliba deeqsinimadu marka Ilahay dartii kaa gasho waa libaax.
Nacam. Nacam. Sax.
Maanta waxaa laga yaaba qola hanti badan leh laakiin gacan adag, laakiin hadduu ogaan lahaa wuxuu bixinayo wax weyn wey. Saxaabigan waxaa aad loogu xasuustaa ghazwat Tabuuk, jeish alcusra, dagaalkii duulaankii Tabuuk, oo weliba dee ciidankii jeish alcusra waxa lagu magacaabay dhib buu ku baxay muslimiinta.
Nacam. Sax.
300,000 miya nin baan filaya haddaan qaldanayn in ahaayeen, cadadku waa fara badnaa.
Sax.
Waxaan la islama hayo, dowlad fan garanaysa kale ma jirto. Nebi Maxamed waad garanaysaa, nebiga adduunyo waxbaan ogaan ba hadduu Ilahay gacmo u horsado markiiba wuu helayey, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa wuu tababarayay, tababar buu ka qaadanayay.
Sax.
Nabiga marka saxaabadu ka dhex istaagay, war maanta wax la baxayo maanta Ilaahay dartii, yor maanta wax la baxayo.
Alayhi salaatu. Ilaahay dartiis. Sax.
Oo weliba wuxuu leeyahay qofkii maanta man jahaz, qofkii tabantaabiya ciidankan walahu ljanna, riwaayad kale wayaqfir Allahu lahu, ilah u dambi dhaafaa.
Nacam.
Maanta qofkii ciidankan igaga la wareega tabantaabintoodii ilah janna ugu maaratay uu ballan qaaday.
Sax. Nacam.
Meeshaas waxaa lihi xataa tartan baa ka dhacay, la soo dhexgeliyey saxaabada dhexdooda.
Saxaabada dhexdoodii khayrka lagu tartamaya.
Haa, Abubakar radi Allahu tacaala canhu iyo Cumar baa tartamaya.
Maasha Allah. Nacam. Hay.
Cumar baa maanta wuxuu yidhi waa ogahay Abubakar wuxuu hayay wuu bixin jiray, wuu bixin jiray, wuu bixin jiray, maanta wax badan islama hayo, maadaama nebigiiba uu gacantiisa midigna ahaa, wuxuu hayay wuu bixin lahaaye, maanta ka dheeree.
Sax. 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 Nacam.
Waa uu soo dhaqaaqa marka xaaskiisa u tegey, bala kugu dhici weydayay, maanta waan haystaa buu inaan waxaan rabaa nin baan la tartamaya.
Nacam.
Xagee loo tartamaya? Falyatanaafas mutanaafis, waa jannada wey.
Nacam. Sax.
Carduha ka cardi samaa waalardu uciddat liladiina aamanuu billahi warasuulih. Marka lilmuttaqin aayad kale, marka jannadaas loo kala cararayaa wey.
Hay.
Subxaana Allahi alcadiim. Markuu meesha yimid ayuu nabiga calayhi salaatu salaam xaaskiisa horta u tagay, wuxuu yidhi maxaa haysaa?
Alayhi salaam. Hay.
Wuxuu yahay guriga yaalay ayuu kala baray. Ka soo qaad 200,000 baa taal, 100na ciddi buu kaga yimid, 100na waa soo qaatay, nin Soomaaliya waay.
Sax. 100 loo soo qaaday. Nacam. Sax.
Markaasuu nabiga hor yimid dhag, markaasuu nabiga yaa rasuul Allah, maanta wuxuu yidhi maadaama aad tiri hala isfurto oo garab istaaga, waa kanaa bir waxaan hayey.
Allah. Nacam. Waa kan. Haye.
Markaasuu yidhi haye maxaad wadaa? Wuxuu yidhi guriga wixii yaalay niskoodaan wadaa, intaan barkeed baan wadaa, barka kale guriga oga imid, maalkayga oo dhan intaan kala bar in yar carruurta oga imid dee barkoodii mehe, barka kale oo maanta keed loo dhigan lahaa waa ikan.
Maalkayga barkiis dhan waa wadaa. Waa kan. Haye.
Abubakar baa haddana soo gala, waa la tartamayaa.
Allahu akbar.
Marka soo dhex istaaga wuxuu yidhi haye Abubakar, haye maxaad sidaa adiguna?
Haye.
Rasuulka Ilaahayow waxaan sidaa buu yidhi maalkayga oo dhan wax aan guri kaga imid male.
Allahu akbar.
Oo maalinkuu qalinka ugu duugay Cumar waa maalinku yidhi wallaahina maanta wax ka dambeeya kula tartamay buu yidhi, maanta islaami ka dheeree, laakiin maanta ka dheeraysa.
Maalkayga dhan waa keenay.
Maalinka marka maalinkaas cajiibka oo saxaabadu ay ku tartamayeen, Cuthmaan Cafaan wuxuu ka muujiyey wacdaro weyn.
Nacam. Nacam.
Nebiga horta gacanta u taagay, wax walba 100 buu ka bilaabay, 200, 300, soo waday 940, 940 rati ee uu soo istaajiyey.
Ha. Allahu akbar.
Weliba rati markaan kuleeyahay mataqaanaa waa wax walba u dhan.
Nacam.
Dacayda markaas maarata xarig lagu waday oo u dhamayd, markaas soo tiiriyey 1000 dinaar oo kaashana waa keenay.
Sax. Sax. Nacam.
Xataa waxaa nabiga saas u gediyey lacagta. Markaasuu yidhi maa facal, hadalka u dheera, maa dara Cuthmaan, maa dara ibnu Cafaan maa facala bacda alyowm ama camal bacda, kama qaal alayhi salaatu wasalaam.
Allah. Nacam.
Wuxuu Cuthmaan damba sameeyo maanta wax ka dambeeyo waxbana looma haysto.
Nacam.
Calashan nin wuxuu ahaa weli waxaa la yidhahdaa Abi Saciid Alkhudri radia Allahu tacala canhu, saxaabiga jilga, wuxuu leeyahay subxaana Allah, hada cajiiba, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo u duceynaya maqle oo le ilaahayow, ilaahayow raalli baan ka noqdo Cuthmaan, raalli ka noqo.
Nacam. Nacam. Alayhi salaatu wasalaam. Nacam.
Markaas wuxuu anaa jaraac ugu jabto, waxaan si alla ducadaas kugu wacnaan lahaydaa, laanna waa loo masiiraya.
Sheekh Axmed Xiriisig. Asalaamu calaykum, khadka telefonka.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, magacaaga, meeshaad naga soo wacaysid?
Walaalo, maamo Soomaaliyeed baan ahay, London baan kaa soo wacayaa.
Ku soo dhow walaal, maamo Soomaaliyeed.
Haa walaalo, su-aal baan rabay sheekh inaan weydiiyo. Khayr Allah siiye.
Su-aal barnaamijka ku saabsan miyaa?
Haa, diiniga.
Haye, soo daa walaal.
Haa. Qofkii salaada subax oo ka tagta dembigiisa muxuu yahay?
Qofka salaada subax ka tagta dembigiisu muxuu yahay?
Cala salaada subax daciif ka noqoto.
Daciif ka noqoto?
Haa, oo cabaarka uu daciifiyo camal.
Nacam. Daciif maxaa ka wadaa walaal? Waxa weeyaan waqtigeeda ma tukado miyaa mise maba tukadaba?
Waqti maya tukatid, hurdada markaa kasoo kacda kabacdi aad tukatid.
Ha, okay, ana waqtigeeda aan ahay insha Allah waa sheekh waa kaaga jawaabay walaal. Baaraka Allah fiik, jazaak Allah khair, waa mahadsantahay.
Haye.
Sheekh, walaasha horta su-aasha waa muhiim.
Horta fataawa mise barnaamijka anaga waan ka cudur daaranaynaa, ma aha barnaamij aan fataawooyin ku bixino oo mas'alo walba aan ka jawaabno, lianna wax walba waxay leeyihiin majaalkeeda iyo maqaamkeeda.
Sax.
Waxaan ka sheekeynay saxaabada, laakiin maadaama su-aal iska walaashanada ay na weydiisay, horta salaada subax waa salaad cajiiba. Nabigana wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam calaamaadka munaafiqiinta lagu garto waxaa ka mid ah waxa ku culus salaada subax iyo salaatu alcishaa. Salaada subax shani gooni leedahay. Weliba qofka hadduu jamaca ku tukadana, nabi wuxuu leeyahay fahuwa fi dimmati illaah, wuxuu ku jiraa maganta Ilaahay subxaanahu watacaala.
Sax. Waa u wada baahnay taas wax walba.
Marka ha inuu maganta Ilaahay subxaanahu watacala inuu qofka galo hadduu doonayo oo ku bilowday.
Nacam. Aad ku bilowdid maalintaada. Nacam.
Qofka markuu habeenka seexdo, shaydaan baa saddex guntiyomood ku xirto.
Nacam.
Markuu kaco uu yirahdo, wuxuu leeyahay caaw habeen dheer baa saa u kaadi. Intaas saddexdaas gunti wuxuu iskaga furi karaa. Kow, markuu soo istaago qofkii uu weliba adkaarta ku fadhiisto, kadib uu weysaysto, markuu salaad u kaco waa kala furdhaya. Laakiin qof nabi wuxuu yidhi dhagaha shaydaan baa dhagaha kaga kaadshay qofka maarata hadduu tuu seexday qaab weliba qeybo fara badan oo naga mida maanta salaada subax waa xaqeeda lama siiyo, wallahi lama siiyo.
Hurdadii ma tagto. Sax. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bal ka waran inaa munaafiq lagugu tilmaamo salaada subax?
Waa arrin aad u khatar.
Ha, waa salaadaha munaafiqiinta ku adag. Fiir sheekh, athqalu maaragtay weliba salaad ku culus waxaa weeye waa salaatu alfajr wa salaat subx. Nabiga calayhi salatu wasalaam weliba qofka salaada subax tukada maca aljamaca inuu ku tukadana fakaannamaa qaama alleyla kul, habeenkii o dhan qof cibaad u taagnaa. Qofka salaatu lcishaa jamaaca ku tukadana fakaannamaa qaama nisfa alleyl, habeenka barka soo tukaday. Marka salaada subax waxaan walaashay tusaale rabaa inaan raacsa meeshaas.
Tafadal.
Ibni aadam haddaa caawa balan leedahay, ka war berri dowladdu waxaad ballan ku leedahay 8 in the morning, 8da subaxnimo. Ilaah baan ku dhaartay, quraacda xataa waxaan umalay afartaa lasii sameynaya. Waa ibni aadam waay sheekh.
Wala shaqan ku dara caydho kaleeto lacagtii mataqaanaa iyo foomkii baa la buuxinaysaa, marka taasoo kale seexan maysid.
Ma seexanays.
Ha.
Nin waxaan xasuustaa saaxiibkii aad u qaali oo ilaah khayr siiyo oo halun isla joognay, waa nin daki ah.
Nacam. Nacam.
Saana salaada subax ku keenay.
Nacam.
Wuxuu yidhi ti meel buu ka shaqeynay marka boostada. Marka wuxuu yidhi habeenka aan shiftiga habeenka leeyahay, yidhi xataa xaajada heegan baan geliyaa buu yidhi, taleefonka ku sii xirtaa walaalay saana u seexan.
Sax. Sax. Sax.
Marka subax subaxyada ka mid wuxuu yidhi markaan soo shaqaystay weekend bay ahayd, ma iska seexdu yidhi.
Sax.
Salaad subax waxaan tukaday yidhi, waa nin daacad ugu warramay, saana su-aashaan kale ku timid.
Sax.
Wuxuu yidhi salaad subax waxaan tukaday barqadii kan soo kaca iska tukaday.
Markaa soo kaco soo haye.
Markaan su-aal isweydiiyo yidhi warniyow markaad xalay habeen hore seexanays macal gabadhii waxaad gelisay heegan, bal ka waran.
Sax. Heega reerka dhan.
Wuxuu yidhi habeenkaas waxaa 3 saac soo shaqaystay.
Sax.
Wallahi waa cajiib. 3 saac haddii xitaa u badato 10 pound saacadda ma aha, waa 7 pound, waa 6 pound.
Sax. Sax.
Waxaa laga aniga caawa inan heeganta cidda geliyay 30 pound inuu soo shaqaysto. Waxaan ka wada saacadda 3 saac oo degdeg aan shaqeeyo yidhi.
Nacam.
Marka ikhwatii fi lcaqiida waxaan rabaa war salaadan subxaan Allah hadduu maanta qof wax noo ilahay baa kule waxaad noqonaysaa maganta ilahay baad gelaysaa, ilaah baa kaa raali noqonaya. Wax calaamaadka lagu garta ka mid qofka inuu mu'min yahay, ilaahay rumeeyey. Habeenkii waqtigaa seexanaysa horta waqti hore seexo.
Isu diyaari.
Waxyaala maanta musalsal hadaa daawatid Ood program ku xiran tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad balay kale kugu qufulan tahay, waxaa weeye barnaamij khatar ka dhacaysaa wey.
Sax.
Salaada subax hadda waqtigan aan joogno waa shanta iyo barka, masaajidda qaar waa shantii rubi waay, shantoo kale ama 5:45 dhimo waqti ku xiro, soo kac.
Mobilkaada ku buuxso.
Mobilkaad ku buuxso. Ilahay baad hor istaagaysaa. Weliba Ilahay wuu ugu faanaa, subxana Allah. Wallahi waxyaalo Ilahay ku faana ka mid tahay. Ilaahay malaa'igtuu dhahaa: "Eega addoonkayga, culays baa saarnaa, bustaa saarnaa, wuu iska soo rogay."
Dhaxantii.
Dhaxantii qabowgii intuu ka soo baxay uu soo weysaystay ayuu Ilahay usoo istaagay.
Allahu akbar.
Hurdo macaan baad ku jirtay, laakiin hurdo hurdo kasii macaan janna kaa horeyso, laanna wax walboo jannada la geliyo, alaa ina silcata Allahi alghaaliya, jannada Ilahi waa qaali, sahal laguma helo. Maxaa u baahanta marka salaada subax? Walaalayaalow, nafteedan ka bilaabaya, tiin aan ku xijinaya, bilaahi calaykum, inta i daawanayso go-aan maanta hoos ka xariiqo. Gabadhan keliya ma ah, dad badan oo fara badan baa salaada subax dayacay. Weliba hooyooyin badan waxaa laga yaabaa carruurta dhan waryaa salaada u kac. Horta doqoshinka aan taasna ka faaidaysta, salaada subax waxaa ku fiican maamooyinka waaweyn. Dad baana dhalay dhulka maana soo bixin. Hooyaba hooyadii kasii weyn tahay Waa kasoo dhamaataa hurdada, iyo aabo kasii weyn yahay.
Waa kaga fiican.
Waxaa arkaysa aadanka hore ninka dhalinyaradu da'deeda kale iyo aadaanka inay masaajidka furaan waa aad ba u yartahay, laakiin odayaasha masaajidda furo maxaa keenayo? Waxaan isla ami qabriga usoo dhawaataa muslim, laakiin lama hubo meeshaan cid ku hormari doonto. Walaalow, Ilaahay baa og yar iyo weyn.
Ilaah baa og yar iyo Sax.
Rag weyn baa lala kacay. Marka dhalinyarada ay daawanayso, gabdhaha dhalinyarada oo guriga fadhiyo oo maaragtay hooyooyinkooda warba heblow kac, salaada u kac lagu hayo iyo wiilasha lagu hayo, war meel isu soo jira lama ogo. Ilaah baan kugu dhaariya, ka waran markaas seexatay adoo dharar kaa daadan, haddaan soo kicin ka war. Waxaan kaloo kasii murgaa, waa ila fogaatay, waa kusoo laaban doonaa barnaamijka akhi. Wallahi waxaa ila fogaatay, Ilaah baa idinku dhaariyay, ka waran qof suu saaka usoo kacay aan Rabbi u sujuudin
Allahu akbar.
oo intuu soo kacay dhareerka iska cadayday, iska soo labistay, rag iska dhigayaba.
Iska socdo.
Ilaa isaaka masjid hadda wuu iska qaday, maanta caawa cashuu sugayaa, waa habi, wax ka maqan ma leh.
Ilahayna waa arsaaqayaa.
Ilaahay subxaana wa tacala waxaa weeye habi, wax ka maqan ma leh. Billahi calaykum, waxaa waaye salaad la-aan saqraa lagu tagaa. Maa salakakum fi saqar? Maxay dheheen? Qaaluu lam nakun, ma dhihin salaad sadaqa ma bixin jira, ma dhihin lam nakun musalliin.
Nacam.
Kow, salaada oo laga tago waxaa weeyaan waa lagu naar tagaa, walaal. Bal qofka markuu salaada, gabadha hadda su-aashan waxay ahayd salaada oo iga daciifto, maalin mar bay kuu dhiibaysaa, berri kaa daciifaysaa, maanta waxaad tukanaysaa Maalin labada duhurnimo iyo subaxda ma tegaysaa.
Maalin baa ka tegaysaa.
Asalaatu calaa waqtiha buu nabiga alayh salaatu, salaada in waqtigeeda aynu ilaalino. Bal waxaan kusoo gabagabeyn hal xadiis. Nabigu wuxuu leeyahay: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, min xadiis Abu Hurayra, awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyama asalaa. Qofku waxa ugu horreeya maalinta qiyaamaha laga xisaabin waa salaada. In salaxa salaatuhu salaxa saa'iru acmaalih, haddii salaadiisu wanaagsanaato camalkao dhan wuu wanaagsananaya. Wain fasadat salaatuhu fasada saa'iru acmaalihi, camaladii oo dhan waa waxay ka noqonayaan zero.
Hagac.
Waa xagga cibaadada waay.
Hagac.
Xagga qadaha ka hadli mayno. Cibaadada waxyaalaha ugu horeeyo ee qofka laga xisaabinayo waa salaada. Weliba salaada markuu tukado miisaanka la saaro, Ilahi wuxuu weydiinaya markay salaada ka jaban tahay, ma jirtaa wax discount ah aan ka bixi? Soomaaliya dib ugu laabanaya, maamooyinka garanaya sheekadan, markay suuqa suubis kasa, marka suuqa tagaan oo yaanyad gadato, xabad laba xabaa loogu diraa, heble waa suubis. Ilaahay suubis wuxuu leeyahay, war qofkaan aan u suubiye ma jirtaa sunooyin? Marka waxaa lagaa rabaa markaad duhurka tagto laba ragcac ka dabagee, maqribka laba kale ka dabagee, cishaha markay aakhirata Ku kab.
Ku kab, ku kab.
Markay kaa halowdo Ilaahay suubiskaaga kugu habeenaya. Laakiin mid qiso cajiiba waa, mid baa lii sheegay Soomaaliyeed, Allahu akbar, salaaduu galay, BBC u saarnayd baa layidhi.
Haye. Allahu akbar.
Waxyaalaha qariibka ka mid. Marka gabar yar baa soo orday, waxay dabceen ka yara gaabis.
Haye.
Ukaada.
Jooji wey.
Canaawinta rabaa wararka ugu door koroon asoo salaadana ku jiro.
Astaghfirullah.
Hada salaatuna sheekh, ilahna asur.
Allahu akbar.
Usoo laabana barnaamijka.
Jazaak Allah khair sheekhna alfaadil Sheekh Axmed. Geesinimadii Cusmaan baan maraynay.
Nacam.
Baycadii iyo inuu xoolo badan keenay, intaasoo awr keenay.
Ghazwat Tabuk.
Lacagtii.
Nacam, marka qaswat Tabuk Cusmaan meesha ka soo galay, 940 ratiibuu soo istaajiyey. Haddana wuxuu ku xijiyey 60 faras buu ku daray, kunna gacanta u geliyey.
Allahu akbar.
Kunkaasuu saas u keenay, kun kaloo kaashana. Nebiga markaasuu duco afka furtay.
Allah.
Ma dara Cuthmaan markaas waxaan ka wadaa saxaabigaas wuxuu horta taas waa mid lagu xasuusto fii cahdi Cuthmaan ibn maaragtay Abubakar, waqti Abubakar ayadana qisa cajiibaa dhacday. Tan nabigana usoo laabanta, qisooyinka soo fara badnaayeen. Muslimiinta baahi baa dhacday, abaar baa dhacday, dadku waa baahan yihiin. Cuthmaan taajir buu ahaa, Ilaah hanti siiyey, maalku Ilaahay siina meesha ku habboonadu ku bixiyey. Marka maalintaas waxaa la yidhi 100 rati oo raran oo Shaam ka timid oo Madiina ku socoto, waa markab dhano buuxa waay oo cunto Waqtigaa la joogo.
Waqtigaa la joogo.
Oo cuntada nooc walba ay ka maqneen ayaa wax kusoo xirtaa layidhi magaalada Madiina.
Nacam.
Dekadii istaago waa Madiina mogtahay.
Sax.
Markuu soo galaa waxaa kaga magaalada duleedkeeda kaga hortegay nimankii tujaarta ahaa.
Nacam. Sax.
Waxaa la yidhi shay walba wadatid hal baan mid baa yidhi waxaan kuu saarayaa hal.
Nacam. Sax.
Hal baan kugu darayaa.
Sax.
Ama qaar waxaa la dhahaa shayga 10, haddaad 10 wadatid 20 baan kaaga dhigay, saasoo kale.
Nacam.
Wuu kuu labalaabaya.
Business
Mid kale wuxuu yidhi halkii waxaan ku darayaa labo ilaa shan la gaarsiiyey.
Nacam.
Nin wuxuu yidhi wax kala mahaysaan maya. Midaan wuxuu yidhi shay walban wato 10 laab baan haystaa buu yidhi. Waxaa la yidhi maanta ragga Madiina jooga waa isfiiriyeen.
Allahu akbar. Xagee keenaysaa lacagtaas?
Waxaa la yidhi dee nin inuu khasaare raba meehe, nin kale kuma dhiiradaa la yidhi.
Sax. Sax.
Wallahi waan hayaa buu yidhi, weli dhaar buu ku daray.
Haye.
Markaas yidhi haye soo sheeg. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha.
Allahu akbar.
Subxaan Allah, ilaah baa ihayu yidhi. La wallahi alcadiim, waxyaalaha qariibka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu aad ninkaas ugu ammaanay saxaabiga ka mid tahay, aad baan u jeclaa wallahi. Ilaahay asoo kale naga dhigo. Uma wallahi saxaabigan jaliilka walaalkay maal wixii markabkii oo dhan wuxuu yidhi waxaan ku wareejinaya fuqarada muslimiinta.
Amiin amiin ya rab, amiin. Allahu akbar.
Meeshii lagu dooday hal iyo labo wuxuu u geeyey amiirka muminiinta Abubakar. Wuxuu ku yidhi dadka maanta baahan u wada qaybi,
Nacam.
dadka maanta baahan u wada qaybi. Xataa halkaas waxaa la soo guuriyay athar yaro Ibn Cabaas baa riyoodaa la yidhi.
Nacam.
Cabdullah ibn Cabaas markuu riyoodo wuxuu ku riyooday Nabiga Maxamed alayhi salatu wasalaam oo dhar qurux badan oo cadcad oo kaba wato.
Alayhi salatu wasalaam. Nacam.
Markaasuu Nabi Allow, weliba nabina uu degdegayo.
Nacam.
Markaasuu yidhi maanta ninkii ahaa Cuthmaan ayaa Ilahay wax u baahno, laakiin Ilahay buu ka farxiyey oo wuxuu ka farxiyey, subxaana Allah, wuxuu la baxay yaa Ilahay subxana wataala ku farxay, leanna wixii maanta wuxuu helay inuu maalin waa maalin taajir buu noqon lahaa, maanta waa maalin lacag ku dhufan lahaa wey, laakiin Ilahay dartii wuxuu hayey banaanka u dhigay.
Sax. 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 Waa u geli lahayd. Nacam, u bixiyey. Nacam.
Marka wuxuu yidhi waxaan ku cararayaa buu yidhi Ilaahay subxana watacaala bedelka uu baxsaday gabdho xuurucayna ugu bedelay.
Allah
Marka xuurucayntii caruuskiisaa ka qayb galay. Waa riyo taas, riyaas wanaagsan baa wuuna heli doonaa biidn Illahi tacala maalinta la qatan yahay oo la qaawan yahay.
Allah.
Waxyaalaha lagu xasuusto oo sadaqaadka iyo infaaqiisa ay ka mid ahayd walaalkayo bi'ir Ruuma, ceel. Marka Madiina markii lasoo galay dadku waa baahnaayeen, lacago fara badan lama haynin.
Nacam.
Ceel waxaa jira marka dhanaanaa,
Nacam.
biyihiisu ceelashu way wada dhanaayeen. Marka ceel waxaa jira biyo macaanaa. Saxaabadu lacag lama haysto, ceelka waa la tagaa, biyihii waa macaan. Nabiga wuxuu u yimid ninkii alayhi salatu, ninkii beer ceelka iska lahaa.
Alayhi salatu wasalaam. Nacam.
Wuxuu ku yidhi ma iibinaysa maaragtay tubiicuha, ma ku bedelanaysaa bicaynin fi ljanna, il jannada ma ku bedelanaysaa?
Nacam.
Ninkii wuu jecel yahay, laakiin hadal buu yidhi rasuulka Ilaahay haa buu yidhi, laakiin wax kaloo haysto biilka carruurta meeshaan ka soo saaraa buu yidhi.
Sax. Ma jirto. Hay.
Nabiga marka ma qof dadka ku kululeeyo ku adkeeyo, iska daayay.
Sax. Sax.
Isla markiiba hadalkiiba waxaa nabiga wuxuu leeyahay marka war ayaa ceelkan iibinayo oo il janna Ilahay ugu bedelaa. Cuthmaan baa cararay. Ceelkan waa ceel weyn oo weliba qarash badan u gelay ninkan. Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu tacala canhu, saxaabigan jaliilka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha dahire, wuxuu markiiba sameeyey uu waxyaalaha qariibka oo maarata lagu sii xasuusto ka mid ah.
Nacam.
Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu tacala canhu jaanisku ka faa'idaystay, jaaniskii buu ka faa'idaystay.
Ka faa'iidaystay.
Intuu nabigu u yimid wuxuu ku yidhi rasuulka Ilah su'aalaan ma weydiin karaa?
Nacam.
Haa, ka waran buu yidhi ceelka haddaan aniga la wareego ishi jannada ma helayaa?
Aan sax ma helayaa? Allah Allahu akbar.
Nacam buu yidhi nabigu, waad helaysaa. Lacagtu ka taqaanaa 35,000 oo dirham waa lacagta markaa jirta, waa 35,000.
Sax.
Waxay maanta u dhigantaa 35,000 oo pound, 35,000 oo dollar, 35,000 oo lacag kaba badanba oo waqtigaa joogta ayuu u tiriyey cash.
Sax. Sax. Ama kaba badanba. Sax. Sax.
Markaasuu yidhi waa free, faq waqaf weye. Markaasaa saxaabada dhan wada duceeyeen. Ninkan deeqsigu ahaa wuxuu isku darsadaa la yidhaha taajirnimo iyo deeqsinimo.
Allah.
Ilah baa gacanta u geliyey iyo gacan furnaan. Ibni aadamku markuu dhinto waxyaalo ku calacala mataqaanaa?
Daqiiqad ama 2 daqiiqa ay dhiman.
Daqiiqadii 2 daqiiqo kusoo gabagabeynaya.
Tafadal Sheekh, haye.
Waxyaalo ku calacala mataqana ibni aadamka markuu dhinto?
Nacam.
Wuxuu dhaha horta markii la soo celiyo wuxuu dhahaa Ilaahayow haddaan la baxaya, fa asadaq akun min asaalixiin, ilah haddaan la baxaya.
Nacam.
Limaada uu yidhahdo? Waxaa la yidhi markuu qofka dhinto ma dhaho Ilaahu dib ha lii celiyo, salaad baan soo tukanaya, waa soo soomaya, lianna waxaa la yidhi sadaqadaas uu la baxay jeebka wuxuu ogyahay bangigiisa wixii ku jiray.
Ma dhaho. Sax. Nacam. Nacam.
Wuxuu leeyahay bangiga lacagta ku jirta maanta wada bixi, bangiga wixii ku jira wada bixi, lacagta aad kusoo tabcaysay eed kusoo dhimatay ee kusoo dadaashay.
Nacam. Nacam.
Waxaa laga yaaba gabdhahaada inay tumasho kalaabyada ku aadaan, ilmahaada ay khamre iyo kusoo cabaan.
Allah akbar.
Ilahna kama nagama dhigee ama wax maarata intuu ka dhig Ilahay usoo celiye.
Nacam. Amiin ya rab. Amiin.
Marka laakiin lacagtaas waxay ku fiican tahay inaad meel fiican ku bixisid.
Nacam.
Maalkaada markaa bixinaysidna saddex meelood meel inaad bixisid, ilmahan aan lacag gacan marinin ayaa diinta Ilahi subxana wataala ka sugnaaday waqtiga maaragtay.
Nacam. Nacam. صح، جزاك الله خير، خير الجزاء شيخ احمد محمد. الله سبحانه وتعالى miisaanka xasanaadka ugu daro. Walaalayaal, caawa barnaamijkeenii baro saxaabada intaas ayuu noogu idlaaday oo noogu soo gabagaboobay. Waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala waqtigana siiyey. Waxaan u mahad celinayaa fadiilata Sheekh Axmed Maxamed, Sheekh Axmed Dhagaxtuur, oo ila fadhiyey barnaamijkan ila waday. Waxaan u mahad celinayaa Bahda injineerada Kalsan TV Cadaawe. Waxaan u mahad celinayaa kaleeto walaalihii na soo wacay, kuwii na daawanayay, guryahooda joogay. Waxaan insha Allah wiiga dambe aynu gelaynaa barnaamijkan ka duwan oo ah ciidkii iyo insha Allah barnaamij la xiriira. Intaan barnaamijkaas ugu iman doona Axadda soo socota, waxaa idinkaga tegayaa tawfiiqda Alleh. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.